Bogdheerow dayaraado barka leylka habeenkii ilaa waa berigii boolol bowda lahaysa. Sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qabaayo bogsan maaya ilaayood barbarkayga timaadee. Alle beer nugliday walaalayaana baaniya allaale. Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Yartu bilicsamaa oo bidhaan fiicana ma bildhalaatay oo loo bishaaraynaya.
Inta boqol iyo wiil barbaaranooda beeldaajiyo kala bixi lahaa.
Boqorka ogo been ma sheegaye bishiba afkiyo qoorta buuxda idilay.
Allayaa nafbixi kugu baanto biladya ku xidho ragayaa kaa boqrada.
Boholyowgii aad igu beertay iyo wadna biintii aad igu waxaan balwada.
Ballantiyo axdiga baajin maayo boqolaal sanaan bari ku ahaa.
Bari iyo galbeed adanka baafiyo baadidoonka gibaan dhulka baade u maray.
Bishaniyo bishii hore waan ku buke alla birkay bidhaantada maxay baraa.
Ibakayga ku taaba bartamaha habeenkii bokayga ku taaba.
Warbogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Ibakayga ku taaba bartamaha habeenkii bokayga ku taaba.
Warbogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Wallaahi assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa inta meesha ku jirta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxoogaa dad baan sugayaa inta dadku soo badanayaan. Saacadan aan soo jeedo, run ahaantii mar dhaweedaan shaqa horta kasoo baxay. Aan kasoo baxay haddana waxay aheeday arrin yar aan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale maxay aheeday arrinkaasoo weliba aan ku salaamayo gabadha Caasha. Marka insha Allah intii dadku soo maaragtay soo dhawaanayaan ay soo badanayaan sugayaa. Bal intiina kalena waad salaamantihiin. Sidoo kale Liibaan, Dhakhtar Malin, actually Soomaaliga kuma fiicni, iga raalli ahaw. Horta intiina meesha ku jirto dhan waad salaamantihiin. Salaanta islaamka ee qaaliga ah ayaan inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta meesha ku jirto dhan soo dhawaadaan leeyahay. Inta waxoogaa ii dulqaata dadka iisoo imanayaan, haddii kalena wayna kusii socon insha Allah. So dhaanta caawa noo saaray koley waa iska fiican tahay sometimes. Heesaa ma badni, laakiin waxaa iska dhegeysanaa. So dhaantada haddaad jeceshihiina go ahead, haddaydaan ka helina waad iisoo sheegi kartaan. Run ahaantii wallaahi, oh my God, Soomaaliga ma akrin kari, waan ka xumaha, iga raalli ahaada. Af Soomaaliga waan ku hadlaa, mana dhahayaan Ingiriis baan aqaana. Ingiriisna ma aqaani, Soomaalina ma aqaani si loo aqriyo, ma fahanteen? Marka aniga Soomaaliga baan ku hadlaa. Hadda lacala message soo qortaan dhagoolaan kahay, waa laga yaaba Ingiriis inaan wax yar aan isku dayo. I speak Somali. Somali. Yeah. Ani Soomaaliga waan ku hadlaa, laakiin waqtigii iskuulka la aadayay waxoogaa cuntadan badsanaya, marka nasiibu ma yeelan inaan iskuul wadankii ku aado. Xagga laftarkeygana wallaahi waan aaday, waan tegay, laakiin halkii aan rabay ma gaadhin.
Insha Allah kulli waan dadaalayaa. Saad u taqaanaa nurse af Soomaali, kulley inaan saa noqdaan rabaa, laakiin inta ka horeysa dee qof waxaan ahay ilmo haysato hooye ah, so I have to wixii dantayda ah inaan marka hore qabto, soo maa? Way fiicanta inaad naftaada wax u barato. Waxbarashaduna waa horumarka. I know. Walaalo macaano, horta Liibaanow, waad mahadsan tahay. Good question, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ani af Soomaaliga waan ku hadlaa, laakiin wallaahi nasiib uma yeelan waqtigan wadankii joogay inaan iskuul aado oo waxbarasho maaragtay xaggeyga aan aado. I don't know, wax aan horta ma aqaani somehow. Ta labaadna waxaan iska aday gabar reer u weyn baan ahaa, curad baan ahaa. Gabdho badan oo aadayna way jiraan, laakiin ani nasiib uma yeelay inaan iskuul aado waqtigaa. Laakiin alxamdulilah, waxbarashadu yaraana malaha, weynina malaha. But I will try, insha Allah, inaan ku hadlo, inaan akhriyo Soomaaliga, laakiin Soomaaliga waa isku dayay like so many times inaan akhriyo. Waxaan ka aqaanaa maasha Allah iyo alxamdulilah iyo assalaamu calaykum sida loo qoro. Those things un baan ka bartay run ahaanti, laakiin insha Allah waan dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsan tahay, Liibaan, thank you. No problem, abo, waa caadi. Good question, waa la isweydiiyaa su-aalaha. Ani su-aal qofkii ii qaba way weydiin karaa. Waxaan halka u joogaa waaba su-aalaha, soo maaha? Dhammaan intiina kale ku jirta, Cabdifataax Xasan walaalkay, waa ku salaamay, soo dhawow, waa ku garanayaa. Sidoo kale Hodan, soo dhawow walaal. Insha Allah dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xogaa dadkan sugayaa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah mawduuca aan rabo inaan ka hadlo maanta, gabadha Caasho ka hadlaysay. Kulley waxaan haystaa because hadda shaqa waxaan kasoo baxay 12 o'clock markay ahayd, so inta caruurta soo qaadaya intii oo dhan time is up, so almost 3 eeba ku socotaaba. Okay, so shaqadeeda labaad beri off aan ka ahay. I'm okay. So Caasha walaashay, videogaaga waan ka xumahay. Waqtigii aada hadlaysay waan soo baxay, breakaygii ahayd, kama gaarin inaan si fiican u daawado. Laakiin Caasha, waxaad ogaataa markii maaragtay aada mawduuc lasoo fadhiisato, special weliba aada Facebook dhex timaado oo damacda inaad wax ka hadasho, so most people way ku taageerayaan, most peoplena way kaa hor imanayaan oo maaragtay waxaa laga yaabaa waxyaalahaad leedahay inayna dee isku fikrad ahayn oo aditaad aaminsantahay moyto kale iyagu aaminsan yihiin. However, so waan arkay maanta markaad hadlaysay, special hour markaad hadlaysay. So the thing I try to say, dadka ku soo caayay ee wax ku dhahay, horta Soomaali waxaa ku hadashay af caytamay af aamusaabiiye. Run ahaantiina markuu qofku caayo lalama caytamo. Hore Soomaalina ugu maahmaahday, af daboolan waa dahab. Run ahaantiina gabadhii gabadh cayda kole iyada waxay tahay unbay gabadhan ku cayday. Caasho, hooyaa tahay, cay malihid, ceeb malihid. You did good job, kuna soco welina insha Allah halkaa rabto waa gaadhaysaa. Wixii taladaada ah, wixii fikradaada ah, cidna ha ka weji doonani. Wixii fikradaada soo jeedi, wixii niyadaada ku tiraa soo jeedi, saad ku socoto ku soco.
Dadka ku caayay noqotay, wantinkiyaa ku filan. Weligaa Allah markuu qof ku caayo, sharaftaada ma ah. Qof layskumana qaawiyo, lalamana caytamo. Waxa kaliya welibana special markay Facebook tahay ee ma tiidin laba qof oo daris ah ama loo kala gar qaadayo ama de iska hor imanaya. Waa oolkaa dheer kuma dhaxan tirto. Nacam, qofkaa fog wuxuu kaa qaadayaa iska yar. Naagaha caytamayna dee aqoonba kuma laha. So block gabigooga ku jeed meel lagaa caayaba. Qofkii hadal xun ku dhaha iska block garee, Ilaahaa ka jazaay siinaya. Qofkii qof walaalkii caaya ama aflagaadeeya ama waxun dhaha. Marka maxay ahayde, walaashay Caasha, insha Allah waxaan kuu rajeynayaa guul. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa, kulley aniga waxaan ku jiraa dadka ku taageersan. Ani kulley aqoon saasoo u badan kuuma lihi, laakiin intaan kaa arkaa kulley igu filan. Soomaaliduna waxay tiraahaa, qof aadan saacad ku baran sanad kuma baratid. Ani muddo dheeraan friend Facebook ka nahay, saasoo tahayna gabadh wanaagsan unbaan kulley kuu arkaa, magacaaguna iguma cusba. Marka insha Allah walaasha guul baan kuu rajeynayaa. Talabaad, gabdhaha caytamaya ee gabadha caayaya, waxaan leeyahay xishooda walaal. Caydu ma fiicna. Weliba shaqada hadda Facebooka ka socda, most of them indhahay soo xiranayaan, afkay soo xiranayaan, waxaa rabaanay ka hadlayaan. Marka idinkana cayda iska daayaan leeyahay. Marka aniga arrinka aan usoo fadhiistay een halkan usoo joogsaday waxa weeyaan fikradeeda caawa ka hadlaya, fikraddaasoo ah Seattle masaajidada ku yaala, masaajid Ilaahay looga cabsado oo lagu tukado miyaa mise waa masaajida qabiil? Ani maalinta iigu yaabka badnayd waxa weeyaan duq baan rayd siinaayay, walaa Ilaaha iga sarreeya. Wuxuu yidhi, "Adeerow, hee, roob baa daa." Waan u joogsaday, waan ka naxay. "Adeer," baan ku yidhi, "ma ku qaadaa?" "Haabuu igu yidhi, "Iqaad, waa u baahanahay." Waxa weeyaan duq weyn buu ahaa. Waan soo qaaday. "Halkeen ku geeyaa?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer, masaajidka ree hebel igee, qabiil hebel masaajidkiisa igee." Qabiilka laftarkiisa inaan meesha ka sheega ma rabi, dadaa moodaya inaa lagu agtaagaraynaayo baarawana saydaan. So most of the Seattle masaajidada ku dhisan qabiilay u dhisan yihiin. Be honest, qofkii diidi iyo qofkii ka xanaaqiba, because maanta qof hadday dhibaata ku dhacdo waxaa la leeyahay yuu yahay, yay tahay. Lama dhahayo qofkan waa qof muslina, caawitaanu masaajidka usoo doontay lama dhahayo. Masaajid baad u tegaysaa cibaado iyo dar Ilaahay, islaam baa kaa soo horbaxaysa, waxay rabtay ku leedahay meenas anaa ree hebela masaajidkan dee waxba iskaa kaa dhigaysaa inay kaa xigto. That is wrong. Baytullaahi weeya naa baytu qabiil. Marka masaajidada Seattle ha laga dayo qabiilada. Aniga waa ku tukan jiray mos dhowr masaajid, laakiin asloona qabiil timiday maya, kuma tukanayo. Gurigayga iga ajar badanba haddaan haweenaha gurigaygaaba inaan ku tukada ii haboonba. Ragga waajib ku tahay inay masaajidka aadaan. Ani qof dumaraan ahay, Ilaahay meeshii aan ku tukada buu igaga aqbali. Baytullaahi haddaan aado oon ku tuka idhaaho oo dee qabiil meeshii yaalla dhibkeeday leedahay. Marka Seattle masaajidadeeda qabiil bay u dhisan yihiin. Heer waxay socotaa ree masaajid hebel, qabiil qabiil bay masaajidadii noqdeen. Subxaana Allah, hala iska daa, waa lais ogyahee. Ani waana hadlaa, runtana waan sheegaa. Allah waan ka baqaa, waxaan ka bacay ee aanan jirinba. Talabaa waxaa soo hadhay Hadda ka hore gabadh dhibaata ku dhacday, iyadoo qaylinayso, baruranayso, ooyeysa, masaajidka Abubakar aaday. Fridaynay ahayd. Bannaankaa loo soo wala baxay, weliba dumaraa soo baxay, ragguna way baxayeen. Gabdhaa la socday gabadhaas. Markaasaa gabadhihii baa qayliyay: "Gabadhan hala caawiyo, gabadhan waa sida, gabadhan waa kan, gabadhan way ooyeysaa, way qaracsan tahay, dhibaato aada xun bay ku sugan tahay." Halkana lagaba soo boodayba: "Naayay tahay, naayay ahayd? War beydkii Ilaahay baabad hor taagan tihiine, goormeed qabiil xasuusateen? Soomaali goormay xoroob? Goorma waddan iyo dal dhisme? No, waa daalaysaan. Hadda madaxweynaad dooranaysaan, waa u sacabtumaysaan, waxaa hebel, waa hebel, waa hebelkeegii waayahay. Bal muddaanu siinaye, baruun ha caayina, ha aflagaadaynina. Madaxweynaha maanta jeceshiin eedo u boodaysaan, ama sidan ahaada oo jeclaada, ama dee Soomaaliya meel iskugu imaada. Hadda madaxweynahan aad jeceshihiin eed u boqdhubanaysaan, madaxweynaha amba waan jeclahay, ma aqoon ba uma lihiya, laakiin waxaan ka xumahay beri cayda iyo ceebta xunta ay gaadhaysa. Car Soomaaliya, 4 bilood ama 2 bilood caydiina yaan la maqle, xumaantiina yaan la maqle. Ininka markii aa ma aragtay aad israacdaan oo adduunku dhan in raaci. Qaxooti baad tihiin, dal ma lihidin, dadna ma lihidin, sidaasaad ku dhammaateen. How many years unbaad qoryo iskula taagantihiin? How many years unbaad isxabadaynaysaa? Imisaa ilmaa dhammaaday? Imisaa hooyo dhammaatay? Imisaa aabbo dhammaaday? Wax aad ka naxaysaan ma laha. Heer waxaad gaadhay intaad qaxooti Maraykan ku timaadaan, diintiina aad lacag ku gadataan ood gaalo noqotaan. Iimaankiyaaba iniga gubtayba. Goormaad gobonnimo heshaan? Goormaad heer gaadhaysaan, Soomaaliya? Waa markaad iskaashataan eed qof walba qofkiisa uu kusoo dhawaysto. Horta Soomaaliya intaasaan uga baxay. Ta labaad, aniga waxaan caawa inaan ka hadla rabo, waxaan ka hadlayaa mawduuca GYL, qabiilka Gabooyahan ka hadlayaa. Ninaa meesha riwaayad soo geli, wuxuu dhahay: "Hablaha Gabooyaha ugu qurux badan." Beentaa maa walaa, amba gabadh Gabooyaan ahay, gabadh Gabooyaan ahay. Dadka aa weliba yastaan baan nahay, dadka aa midabkooda takoortaan ayaan nahay. Waxaan aaminsanahay gabadh maanta qabiilada ka tirsan iyo ani haddii layskaaga ag joojiyo inayna xitaa kabahayga gaadhayn. That what I believe. So dadka fikradda xun aaminsane, weliba Gabooyahan la hadlaya, waana la yasaa, waana la maxaa lagu yasaa? 9 biloodoo ku dhashay waa ku dhalat. Markuu dalkiisa hagaajisto, uu dadkiisa hagaajisto, markaasaa lagu yasi karaa. Nin dalkiisa iyo dadkiisiiba gubay oo isdhameeyey, annaga dadka ugu dhibka yar baan nahay, een qorina la joogsan, cidnana xabadayn, cidnana aan dilin. War annaga ugu gabdho qurux badan, annaga ugu rag fiican inta Ilaahay abuuray, uguna qurux badan. Qalanjooyinka annagay naga soo baxaan, quruxda annagay naga soo baxaan. Wallaahi yaa ku dhaarto, bilaahi yaa ku dhaartay, haddii inta aan labiso aan banaankaa maro oo gabadha qabiilada ugu laandheerasa maanta i raacdo, wallaahi kabahaygaa feerina, kabahaygaa feerina, because I know who I am. I know how much I'm beautiful. My whole family aan ka dhashay waa loo istaagaa. Dad qurux badan baan nahay, dad qalanjooyinaan nahay. War raggiina markaadna aragtaan ayaa dhahdaa: "Maasha Allah, gabadha quruxda badan." Gabadha rag qabiilkiina kamid a hadduu guursado, war yay ahayd bay ku leeyihiin, yay ahayd, yuu guursanaya, yuu guursan lahaa? Gabadha shahaadada kula wadaagta oo diinta kula wadaagta oo diintii Nebi Maxamed haysata yuu guursaday? Gabadhan ma dadkaagiibay dishay? Ma ehelkaagii bay dhammaysay? Ma xoolahaagii bay dhacday? Magacay ka dhimanayaan. Fiiri, Allah, waa midgaan bay ku leeyihin, midigta iniga go'day.
Oo maalmo sii qurma Ilaaha inii barye. Naag xun oo kabahaaga aan gaadhayn oo qashina aaba isdagaanka midgaan yahan baa ku oran. Ani markay saa itiraa ma taqaana, walaa waa ka dhex baxaasa u dhan tahayba boolshee. Kabahayga xitaa ma gaadho, midgaanay ku leedahay iyadoo injirtu ka yaacayso. Wallaahi bilaahi, naag xunta ah ee xijaabka xidhan ee shaqada iska dhigaysa intaa laga soo duubo nayuuska, waa midgaane bay tiraaha. Iyo anigu ma isku darajaan nahay? Naayaa dhegayso, darajada lagu kala wen yahay waa diinta Allah. Nagamana diin badiside, diinta aad haysataanu haysanaa. Ashahaadada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuullah aad tirahaan dhahnaa. Na awoodana dheer tahay, naa sagaalkaad ku dhalataan ku dhalanay, adoo gaajoonayo oo safanku dabada ku tegay ayaa dad aadan gaadhayn oo dhididkooga cunaya. War hadday bira tolaan, hadday bira tumaan iyo hadday kaba tolaanba, dee irsaqa Ilaahay meel walbuu kaa geliyaa. Waa kuwanaa Maraykan timay jaraan, imise ina hebelo ina laandheero timaha jara. Kuwiina maaha miya? Anagaaba shaqada iskale, maxaad u samaysaan? Bal ii sheega. Shaqada gabooya iska lehe oo waabad nagu caydaana, waay ininku timaha u jartaan? Waay dad badan oo Maraykan xitaa ku yimid gabooyaan dalna malihi, dadna malihi. Waan anagu dalna mali, dad waan leenahay, laakiin dal ma lihin, ma lihin. Runtu waxay tahay midab Soomaaliyay, goormaad xoroobaysaan? Nafsigaad annaga naga gasheen baa inahaya. Weligiin iyo aliina saasaad iskugu taagnaanaysaan, because qabiilkiibuu su u socday u socday inagu noqday erbad lagu maxaadhiyey. Wuxuu ku dhahaa mataqaanaa, magaaladan ka imid special waarkii midgaanka haya timajaaraha ahaa. War inaad oro in adeerkaaba maanta Maraykan timaha kuu jaraye, ma midgaan baa? Waa ina hebel soo maa? Kaasiyuu ahaa markaa? Isweydii su-aasha. Waar waxa weeye muddocoogii baa lagu caayaya. Waar waxaa lagu caayayaa farsamadoodii. Waar dhididkooda xalaasha ah ayaa lagu caayayaa. War diinta aad haysataan baanu haysanaa. War ashahaadadaad ku ashaadataan baanu ku ashaadanaa. War allihiinii abuuraanna abuuray. Maxaan ini yeelnay? Maxaan ini dhinnay? Maxaan nagu samaynay? War maanta wiil ciddiina hadduu gabadh ciddayada jeclaado, war gabadhu maxay ku bees? Maxay yeeshay? Diintii bay la wadaagtaa. Waa qof islaana, waa qof sidaada shaadanaysa. Maxay qabtaa gabadhan? Ma ilbalaada ma ofaleed? Inta gabdhood haddii layskugu keenana iyadaa ugu qurux badan. For example, waxaaba dhiciba gabadh baaba reerka wiilka ka helay, waaba isguursanaya, waaba isjeclaan, waa isguursanaya. Waxaa laga yaabaa gabadha reerkoogoo dhan inaa la burburiyo oo la baabiyo. Shaqada Afrikay ka jirtaa, wallaahi alcadiim, shaqada Afrikay ka jirtaa. Hadduu laakiin Xabashi u guursado ama nin gaala oo Kristiyaana oo soo muslima u guursado, waxaa lagu leeya uu soo islaamay. Gaal buu ahaan jiray lama dhahayo, uu soo muslimay. Markaasaa magac qabiil baa la siinaya, waa ree hebel baa la leeyahay, ree hebel. Allah Allah, dhib badana. Magac baa la siinayaa, nasabkiisa waa la ammaanaya. Hadda Xabashi buu ka yimid oo wuxuu rabuuba ka yimid, oo ilaah Senegaal muu ahaado, oo ilaah wuxuu rabo muu ahaado. Fiiriya, magac baa la siinaya. Waxaa la leeyahay, alla, waa reer qabiil hebel. Waaya, waan kuu garta, wuu soo muslima, waa i gashay. Waar kii muslimka ahaa ee diinta ku dhashay ee qabiilka lahaa gabadhooda uma ogola. Waa midgaan bay ku leeyihiin, waa midgaan bay ku leeyihiin. Iga raalli ahaada. Okay, midgaankan muxuu ku yeelay? Midgaankan muxuu kaa dhacay? Midgaankan yuu kaa laayay? Soomaaliye, inaad nabad inaga dhacda haba ka yaabina. Nafsigaad gurateena. Alla, maxaa wiil qoorcad qoorta laga gooyey oo intuu gabadh ina hebela guursaday reerkooga la baabiiye? Walla nafsigu ma hadho. Waxaa laga yaabaa ninka ay leeyihiin waa midgaan gabadha u diideen inay qarcato oo wecel u dhasho. Ba nafsigu intuu jira feere. War qofkan islaamka ah ee ashahaadanaya ee walaalkaa ah maxaad ku nacday? Alla, naagta cil badana.
Alla, naagtaasi ceel badana. Ilaah baan ku dhaartay, hadday naagta ma ano waaba midgaana bay tiri. Ma isku daraj. Alla ilaahow, halkaa taagan tahay maan taagnaada. Wallaahi bilaahi aa ku dhaartay, laba tallaabo maadan qaadeen. Bartaad joogtaa kugu liqi lahaa. Istubidhadiyaa uska gale iyadoo reer baadiye ah sa u eg tahay. Feere naya, this is my real face. Qabiilkaada caayaysana special anaa ka dhashay naya. Haddaad afaarista soo gashana anaa kuu taagay. I wish meel aan joogay inaad joogi lahay. Maraykan badda waa kana maanta yaa wax igaga qaaday. Afrikay lagu guumaysanaayo waa midgaan. Waa horta inta Afrika joogtaa lagu dhibay Maraykan, laakiin cidnana ma dhibayso. Dhulnana lagama badiyo, dalnana lagama badiyo. Siday qaxootiga ku yihiin baanu ku nahay, falatertin miidhan baynu isla nahay. Ma fahant? Naagta itiraahana waa isgalaynaa because fadli ay dheertaha ma jiro. Ta labaad, maba aaminsanayba nin baa ku yasaya. Yaa iga yasaaya Maraykanta? Qofka aan shaqaysan baaba midgaa la idhaah. Waxaa kuu soo hadhay, ani su-aashan hala iiga jawaabo: shaqada timajaraha ah hee midgahaba midgahan iyo midgahanka weydinkii haye gabooyaa iska lehe, ininka xaggeed ka soo gashay? Waayo timaha u jartaa? Waay waa ree hebel hebel, qabiilka qabiilada ugu landheeraysan buu ka dhashay. Waayo timaha u jartaa? Ilaan matiid nin maaragtay midgaan oo laangaabe, ilaan nin landheero ree hebelaa tahay. Maxaa timaha u jarat? Maxaa tima jaraad u furat? Waay isweydii bal. Sababtu waxay tahay waxaad dadka ku caayso inaad haddana dadkaagi furtaan oo dadkaagii ku faanaan oy biishadaan oo weliba iyagoo Maraykan jooga ku biishadaan. Soo qalad ma? Timajaraawna annagaa iska lahayn, annagunbaa timaha jarna. Maxaadi kuu geeyey inay adayna hebeloo dee laandheeraad ahayde? Allah, war waxaad laandheero tahay malaha. Laandheere waa ninka rabbigiisa ku xidhan, waa ninka xadhigga Ilaahay haysta, waa ninka 414-ka cadadka Qur-aankaa dhameeyey. Waxaanad ogaataa, qof markii aad yasto dembiga ku raacaya, ma og tahay? Qofkaasi dembiga uu soo sameeyey iyo wuxuu lahaayoo dhan iyo kaagii ayuu Allah subxaana qaadir iskugu kaa darayaa. Waana waajibkaaga, waana jazahaaga. Markaa qof walaalkaa ah oo muslim ah oo kula diin ah oo kula darajo ah, marka aa wax xun oo kelmad xun oo gubaysa aa ku tiraaho, Ilaahayaa adna waajibkaa ku marinaya, Ilaahay baa kaa jazaay siinaya. Qofkii qof yasa, war lama kala weyna, war lama kala awood weyna, war lama kala baabar weyna. Meeshan walaalo waa Maraykan, afar dirgadoodoo Afrika ah ma aha Maraykan. Laysma arko. Adduun weynaha maxay horumar ku gaadheen? Bal cadaanka inta u tagto, qabiilkee tahay ku dhe, wuxuu ku leeyahay, "I'm from Seattle, Minneapolis." Intaas ma dheera. Soomaali baad leedahay, "Where are you from?" baabad leedahay. Aniga waxaaban ahay buu taagan Soomaaliya oo ina hebel baan, ina hebel baan, ina Cali baan, ina maba weydiinin baya. Qabiil horumar kuma gaadhsiinayo. Waa reebitaankaaga, waa dilitaankaaga, waa cudurkaaga oo dawo lahayn. Cudurka qabiil inigama dawoobayo. Allaha iniga caafiyo. Weligiin iyo alihiin haddaad saa ahaataan, waad isku dhammaateen. Annaga feerayaa dal ma lihin, been maaha, laakiin dad waan leenahay. Dadkayguna tafaraaraq baa ku kala dhacay. Qofo meel buu ka dhacay, qofo meel buu aaday. Dee qof walba dhib baa ku dhacay. Qofku markuu dal leeyahay ayaabuu yidhaahaa, maxay ahaydey, waayahay, dalkaygii baan maanta wax u qabanaya. Annagu Soomaali baana, xitaa magacii Soomaalinimo noomaba quudhaysaanba, soo maa? Laakiin yaa iba ini baryaaya de, waa kana, waa ku hadlayaa, waanahay, alxamdulilah. Yaa dhufdhihi, yaa dhacdhih. Waxaan ini su-aaloo kale waxoogaa dhibka iga dhaafa walaal dadkaasoo anaa insha Allah hadhow toole. So iga raali ahaada, waxoogaa akhris baan galay.
Dhiiggaa igu kacay, dhiiggaa igu kacayo. Qof kaa liita oo misena kabahaaga gaadhay ayaa kelmad xun walan ku dhahaya. War wiil Soomaaliyeed maanta ani qabiil kasta inaan ka guursan karaa ogaa maanta, wallah Allah iga sarreeya. Mana aaminsana qofna inuu imidabta kooraayo. Qabiilka aad ku faanaysaa wallaahi meel kuma gaarsiinayo, aduun baa ku dhammaana. Hadda haddaad tiraa inay hebel baahna, Ilaahay subxaana qaadir muxuu yidhi? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabiilka buu yidhi isku aqoonsada, laysku laynima dhihin iskugu faana oo anaa ina hebel oo anaa ina maxay oo anaa ina caliya. Hadda ka hor baa laygu yidhi, naa Shukriya hee, naha walaal hee, waxaa tiraa Majeerteen baanahay. Horta Majeerteen waa dadkiyagii, waa walaalahay, waanu jecel lahay. Intiina jecel waanu jecel lahay, intiina necabna dee waxa weeya waan ku jecelnaha umaan leenahay, laakiin waani necabna, been ma fiicna. Intiina necab waani necabnahay, intiina jecelna waani jecelnahay. Ani Allah ka baqanaya, qofaan ka baqanay male. Gabadha iga soo horbaxda ee walaaltinimihii wanaag ii salaanta waa u salaamaya, laakiin tay caysa inta itiri tobankeedaan dhahaya. Afka Ilaahay muxuu ii siiyey? Kartida Ilaahay muxuu ii siiyey? Inaan waxna iskaga dhici, waxna ku qabsado. Waxaa la yiri Majeerteen baad sheegatay. Waxaan ku ihi walaa Majeerteen waa walaaladay, waa dad aan wala dhalanay, waa dad aan Soomaali wala nahay, oo haddaan sheegta maxaa ka macna? Laakiin yaa waxaa kugu yiri meesaasaa maqlay. Horta waxaan dhegeyso sheekada Majeerteen iyo qabiiladan iyo waxaa la sheegaya, miyaad maqashay? Markaas tiri haa, waa maqlay. Waxaa la yidhi ciddiinu waxa weeya ree hebel. Waxaan ku dhegeyso walaale macaane, waa maqlay ani sheekooyinka, waa sheeko iga weyn baa ku yidhi, waa wax kaa da-weyn, halkeed ka gaadhaa? Waxaan ku idhi an horta waxaan kusoo koray qabiilka Gabooye, weliga iyo Allahayna ma maqal qabiil kalaa tahay. Maanta unbaa iigu horeysa, maanta unbaa iigu horeysa, weligayna ma maqal. Markaasay ku tiri amba waa maqlo, odayaal baa soo baxayo, odayaal baa sidan yidhiyo. Markaasaan horta wixii la yidhi waa la yidhi, laakiin kolley ani waxaan ahan baan ahay. Dama been ba la isku sheegi, waxaa tahay unbaa tahay. Aniguna dadka waanu jecelna, waa walaalahay. Wixiina la yidhaahana de waay un baan idhaahnaa, laakiin kolley wixii ataa tahay been ma la isku sheegaya. Ani horta gabadh hawlaan ahay, ninkii garanaya ay garanaya. Markaan aftirsadana Daarood baan galaa ee Soomaaliya meel bay nigama soo galaba. Anigu waaba nacaaba Daarood, markaa iga sii gasho waaba iska reebaaba, kumaba jirtaa idhaa, xisaabta waa ka reeba. Sabab cuqdada ininkaan geliye, naxliga ininkaana geliye. War gabadha maanta qabiilkayga haddaad la sheekaysataan xitaa, alle saad u jeceshiina, quruxdeeda ma aragtay, bismillahi raxmaan raxiim, saa u egta, waa bureeqo, waa qalin, waadna ammaantaa. Laakiin markuu guur yimaado, gabadhii la guursado, ka kuugu xiga inaad arkaa kule al waar waa midgaan, quruxdeeda maxaa ku tahay? Hadda isagii baaba igaadgaadaya, markaasuu leeya waa midgaan. Yaa Allah, ininku laba kala daaya. Gabdhaha Gabooye waad jeceshiin oo da markaad aragtaan quruxdeeda indhaha inaga qaada, waa salashaa, salalaa, waa salalaa, heestii fanaanka oo kale, waa salashaa, walaa habeenbarhkii aad salashaa. Marka ininkoo gabdhaha Gabooye saa u jecel oo ka dabarooraya, haddana niyo iska daaya dee cuqdada iyo naxliga. Hadhow waxaad leen waa midgaane. Magaca aan qabiilka asalka ee naa xitaa nooma qorayseen. Annaga qabiilkayga Gabooyaa la yidhaha. Bal aan diidno, bal aan diidno, annagoo diidayna. Bal arka, wallaahi baan ku dhaartee, markaan gabdhaha qayrkay aan raaco in weliba saaxiibadan nahay, xitaa habeen wallaahi inaan ilmo dhalo layma moodo, een labisto, een dhaqaaqo. Markaase walaal kuwaa aan ibaba gaadhaynin oo la Ilaahayow hal mar shukri maysee tahay ma ku tiraa oo salaantayda u dhimanaya. Hadhow la dhihi Allah, war gabadha qurux, waar waa midgaana buu ku leeyahay. Sadigii ooye goormaad horta laba kala daaya, ama sidan ogolaada ama saa ogolaada. Anagu manana maanaan guur waayin, manaanan gayaan waayin. Gayaanna waan leenahay, waxna guursada waan leenahay. Hooyooyinkii wiilal bay noo dhaleen, saad wiilal u leedihiin baan u leenahay, saad gabdha u leedihiin baan u leenahay. Guur iyo gayaan midna maanaan waayin, waanu haysanaa, waanu leenahay.
Waa naga guursana, waa naga iska dhalna, waa naga is aroosna. War intaad samaysaa in ka badan mooye waanu samaysanaa. So run ahaantiina ani ma jeclo horta reero qabiil inaan noqdo, laakiin dhiiga waxaa igu kicisay ee dacarta igu kicisay videogaas. Waan ka gubtay oo waan ka gubtay, waan ka gubtay. Waxay tiraa, mataqaanaa, waaba midgaana bay tiraha. Xijaabkii baa uga jira, xijaabka kugu olol. Ilaahan kuu barye, diinta Islaamka waxaad ka haysataan jireen. Ilaahna waxaa kaaga baryay maalinta aad dhimato inaad tiraa "Yaa laytanii kuntum turaaba", sida gaalada inaad tiraa "Ilaahay oo carro maad iga dhigtidaa." Adoo carro lagaa abuuray ayaad dhihi doontaa "Ilaahow carro maa iga dhigtida." Inta aad qof walaalkaa yasaysana weligaa faa'iide ma helaysid. Anoobay tiri, ma ninka midgaanka ah hadda fiiriyaa, wallaahi say carabka ugu nabaysa ah. Warbar hadday gabadh qurux badanoo caayi lahayd, macir baan qabi lahaa. Foolxumaday kaga dartay ina indhaleedahay moose. Way haabhaabsanaysaa, Ilaah baa iga og, way haabhaabsanaysaa. Marka nooca aad tahay inaad nacam aad qof ku caydo oo afkaaga maaragtay adan xitaa waxaa laga yaaba aadan soo cadayanba, waxaa laga yaaba xataa inayna qadaynayna quraacan. Ilaah baa iga sarreey oo ina cashayni. Markaas qof bila aadan ah oon kabiisa ayna gaadheen caayayso. Halkaan joogaa dheer, halka aan joogaa dheer, Ilaah baygo say kelmadda alla xanuun badanaa, alla xanuun badanaa. Wallaahi halkan jooga inaadan kelmadaa tiraadeene adiga dhanba wallaahi waxaa la dhila maxaa dul maray. Ma halkan jooga maa kelmadaa tiraa, xitaa wallaahi ka kaa duubayaan qaraaci lahaa ee dadka kugu soo caanbixinaya. Midda labaad, nimanka newska iyo waxa duubayaan la hadlayaa semberi. Haddaad dee dadka Gabooye inaad ka hadashaan oo de waxyaalahooda soo bandhigtaan aad rabtaan, annaga dadna aflagaadaynaya ama na xumaynaya ha noo soo bandhigina, waad naga qaldantihiine. Waa inaad la hadashaa qofka adoo hortaagan oo runta u sheegtaa oo tiraa fadligeed dheer tahay. Waxa weeyaan dadka waxaan la hadlaya semberi websaydyada soo geliya yaa weeyaan, af Soomaali maxaa lagu yidhaahaa kuwa newska qaada? Waxa weeyaan inaad nacam annaga qofna agtaagaraynaya oo dhaqan nacam qabiilkayga nagu caayaya oo reebaadiye ah. Reebaadiye waaba isdhaamaana, taa meel laga keena maba garanaaye. Wallaahi bilaahi gaajo darteed way haabhaabsanaysa, xitaa wax mayna arkaynin. Aniga midda labaad waxaan diidayaa raggiina newska qaaday. Ani inama badanoo meesha iigu jiraa jira oo maaragtay kuwa newska qaada ah. So please, please, annaga qofna caayaya ama na agtaagaraynaya ama dhaqankayaga iyo culturekayaga wax ka sheegaya, please hanoo soo gudbinina. Naagta markaa adiga aad ka duubaysa TV-ga aad wareysanayso, kelmadda maad adiga weydiisada? Waad ka qaaday, waad qaldan tahay. Adi laftarkaaga aad baqalad weyn baa ku dhaqmanaysaa, dadka ku taageerayaad ka mid tahay. Midda labaad, ragga aad dadka u wareysta ama faafiya dhibaatooyinkooga wayba kala wanaagsan yihiinba. Ne markay sheekada qabiil qabiil gaadho, dad badan baa soo kacaya. Qabiilka ay naagta xunee maaragtay gaajada ku naban tahay ay ka hadlaysana, anoo miidhan baa ka dhashay. Halkan joogaa dheeray, wallaahi kamay hadasheen. War Gabooyo maxayna yaala? Gabooyo maxay nii dhimay? War dadkiinana inagamaanaan layn. Soomaaliya ma anagaa qarqarxinay? Ma anagaa burburinay? Nafsiga yagii ayna qabta wakaa burbura ee maaragtay eber. Ininkiyaa qoryo iskula taagan, ininka heshiiya. Car Soomaaliya wataasa xorowdo, car ha heshiiya. Tiisa aabayadaa tu kalena ku dara. Waxaa layidhi ninka hooyadiis qalay maalin hadhi seexin. Habaratiin baad qalqashana, maanigaad hadhna seexinaysaa oo noo dhammaysaanbe. Goormaad annaga noo danaynaysaa? Gabooye qori ma qaato, Gabooye dad ma laayo. Waa miskiinka. Haddaad saaxiib la noqotona, saaxiibunbu kula noqon. Haddaad iska daysana, waa dadka ugu dhibiya. Carbal maqla, Gabooyaa wax laaya, Gabooyaa wax dila, Gabooy waxaad maqlan, dadkaasaa la dilayaa, dadkaas ba imise hadda Africa dhib ku haysta. War haddii maanta wiil ree hebel oo ciddayada ah gabadh ciddiinaan la baxo, finally waxaaba la joogsanaa inaa gabadhii wiilka la dilo.
War diinta tiri intee ka timiday? Midda laba, culummadaan la hadlayaa. Culumo alla, culumo, wallaahi culummada anaa gelaya, hore looma gelina. Culummada waxaan la hadlayaa, ama sheekh ha noqdaan ama shariif ha noqdaan, diintaba waa faafisaan, waxa wanaagsanba waa faafisaan. Maxaad u faafin weydaan qabiilada la yasayo? Maxaad uga hadli weydaan? Diintiina Ilaahay soo iniiga aqbala. Diintu waxay kuwa diinta dadka u sheegaa waa ininka, kuwa wanaagga dadka u sheega waa culummada, kuwa dadka wanaagga fariima waa culummada. Culumo Allah, yaa Allah, maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? Waar culummada waaweyn aan ugu caansaneen aqaano kama hadlaan. Culimo Allah, cuqdad baan ininka waa inaga qabnaa, cuqdad baa inaga qabnaa. Midda labaad, culimmada waxaan weydiinayaa, please, please, kitaabka yidhi ha isguursanina noo soo saara. Anagoo kale guurba kama rabnee, anaga kuwa guurkaygii baaba naga batay. Laakiin culimo Allah, diintaba waad faafisaan oo waxa wanaagsanba waad faafisaan oo dadkiina waxa wanaagsanba waad u sheegtaan. Annaga iyo iyagabe waan inima sinin marka run laga hadlo, because annaga markii nala yasayo ma tiraadaan dadka ha yasina. Ba qofka noo soo baxa ee ka hadla ee noo dhiidhiiriya waa ayo? Culumo. Culumoy, adduunka waad joogtaan, aakharana waa la tegi. Ilaahay wanaagga faafi buu ku yidhi. Sheekh baad tahay, waa tujini, imaam baa tahay. Sheekhow, bal isfiiriseen u ekahay. Ma calaamo baa wejiga igaga taala? Ma calaamo waxaa iga taala gabadhaas waa ciddaas ayaan la guursanin? Ma Ilaahay baa diintiisa ku yidhi gabadha ayaan la guursanin? Sheekhow, culumo ma only sheekh kama hadlayo, culumo dhan baan ka hadlaya. Annaga calaamada nagu taalay madaxa noo suro waa calaamadee? Sheekh, bal ii sheeg. Diinta Islaamka iyo asaami Islaamka igama muuqato. Qur-aan waan bartay, sheekh, diinta waan aqaanaa, xalaashii xaaraanta sidaad u kala taqaanaa u kala aqaanaa. Diinta waad iga badisaa because dadkaad wacdidaa, wanaaggaad u sheegtaa, laakiin dadka kuma wacdidi. Dadkiina walaalaha ah eed midabta koortaan iska daaya. Jaahilnimo waxay dadkiinu ka qabaan, waxay ku leeyihiin ma anoo waaba midgaane. Culimo Allah, adduunka meel walbaad uga faaftaa, show baan ilii qabtaa aad dadka ku wacdidaan. Dad baa inii soo imaada, ini dhegaysta. Ilaahay sidan buu yidhi, Ilaahay. War one day intaad show qabateen, annaga maad nagaga hadasheen? Annaga qabiilka la agtaagareeyo ma ka hadasheen? Culumo, number one ininka inaga bilaabmaa, ininkuna inagu dhammaada. Ani culummadaan la hadlaaya. Culimo, cuqdad baadna geliseen. Diinta waad faafisaan, wanaagga waad faafisaan, cabsashada Alla waad faafisaan, laakiin dadkayga la midabta kooraayo ma faafisiin. Raggayga la dilaayo ee qabiil ahaan lagu dilaayo kama hadashaan. Culumo, hadday dad ciil ma qabi lahayn maanta inta xitaa Afrika iga joogto, hadday Maraykan ii joogi lahaayeen ee qabiilka Gabooyo ku aftirsanaya, wallaahi bilaa ciil ma qabeen. Waxaan kasii ooyayaa wiilka Hargeysa jooga, inta meel loo galay koono walba lagu dhuftay. Hadduu nina Isaaqa ahaan lahaa ama nin ciddaa ka tirsan ahaan lahaa, qofna nabaradaa uma geysan lahayn, wallaahi qofna ma dili lahayn, because waa magacaa lagu dilayaa, qabiilkaa lagu dilayaa. Waa ninka qudha ee dowladda ku jira Somaliland, waa ninka qudha ee qabiilka uga jira. Nasiib buuba leeyahay hadduuna dhimanba. Lagama hadle. Ani laakiin waa ka gubtay, waa ka xumaaday. Waa qof walaalkay ah, waa qof walaalkay, waa qof jiirhkayga ah, waa qof dhiiggayga ah. Dhibkiisa ma ogoli, dhaawiciisana ma ogoli. Isagoo walaalkay ah, war nin kaloo ciddu doona ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, horteeda laguma dilaayo, because waa Soomaali, waa walaalkay oo kale. Culumooy, diintaba waad faafisaane, annaga dhibaatadana lagu hayo maxaad u faafin weydaan? Maxaad uga hadli weysaan? 24 hours wacdigiinaan dhegaystaa.
Alla ka cabsigiinaan dhegaysta aad noo sheegtaan. Marka aad na wacdiyaysaan, dhiiggaana istaaga, xaadaana joogsata, aniga dhan baa bedelma, waan ooyaa. Xadiiskaba sida fiican aad u faafinaysaan, dadka walaalihiina dhibka haysta maxaad u faafin weydaan? Ee cid kale ma aha, gurigaagay shaqa bilaabantaa. Maxaa been la iskugu sheegaa? Waxaa laga yaaba ilmo aad dhasho haddii ilmo kale isdagaalaan oo cidda ah inuu kelmadaa ku dhahayo, waana hubaal, wuuna ku dhin, wayna dhacday. Culumo, waa inaad hadashaan. Culmaanisaanay tahay qofku markuu soo muslimo waa u sacabtuntaan, waa faanisaan. Annagoo dadkiina ah oo diintiina haysana oo dhaqankiina haysana oo ashaadadiina ay isku mid nahay oo ummaddii Nebi Maxamed aan wala nahay oo ummaddii Maxamed aan wala nahay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Calaamadda nagu taalaa maxay tahay? Calaamadda nagu taalaa maxay tahay? Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, Ilaah casaa wajallaha ah aa xaqa soo saaray. Soomaaliya 24 sano, 25 sano ay ku socotaa. Idono madaxweynaha ma kii 10aad baa mise waa kii 30aad, ma aqaani. Markaad qabiil aad iska daysaan Soomaaliyey, eed weliba annaga dadkayaga daysaan, ayaad inii hagaagaysaa, ayay arrin inii hirgelaysaa. Laakiin inta sidan tihiin wax inii hirgelaya ma laha. Intaad nasabkayga caayaysaan wax inii hirgelaya ma laha, because nafsiga yagaa ini qabanaya. Dad masaakiinaan nahay, dad dhab badan ma nihin, dad wax Qasa ma nihin, dad wax dila ma nihin, dad wax dhaca ma nihin, dad tuugaa ma nihin. Annagu xoolahaan qallaa, kabahaanu tollaa, birtaanu tunnaa, intaaba Africa waan ku samayn jirnay. Special ani family-ka aan ka dhashay, hooyada iyo aabahay, waxaan ku koray raaxo, raaxoon baa ku koray. Dad hanti iskale bay ahaayeen. Gabooye dee idinkuna waad leedihin masaakiin, saatiinun baan nahay, masaakiinna waan leenahay, indharagsanna waan leenahay. Saad idinkuna masaakiin u leedihiin, indharagsanna aad u leedihiin baanu leenahay. Ani dulqaadkaa igu yaraaday. In Allah maca saabiriin, waanu samraynaa. Diinta aad dhigataan iyo Qur-aankaba alxamdulilah waan naqaanaa. Xalaasha aad ku dhalateen baanu ku wala dhalanay, meherkaad ku dhalateen baanu ku wala dhalanay. Maraykan baa la yimiday, how many oo in hebeloo la garanayaa maanta timaha jara oo cid walba qabiil walba ka dhashay. Hay, kaas muxuu noqon waaya ciddayada? Ma magaca ka bedeshaan? Ilaa annagaa shaqadaa iska leh. Culumooy, culumo Allah, please, please, arrinkan ka hadla. Arrinkan anigu i dhibayaa. In badan baan la aamusnaa, in badan baan la tabaayay, in badanay calooshii gubanaysay. Xorriyaddeedaan maanta ku hadlayaa. Arrinkanna ani waalidkii waan ka qariyo, umaan sheegin. Hooyada iyo aabbahay waa dad culumudiina, waa dad ehludiin ah, waa dad diin leh, waa dad iimaan leh. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi aan ku dhaartay, markaan dadka dariskayga arko ee weliba qabiilada karaa iyo markaan arko waalidaday, nacmanaga san diin iyo wanaag u leenahay iyo dadka qabiilada dhaadheer ka dhashay say ay yihiin, isku mid ma nihin. Imisa gabadh iyo ree hebel oo la garanayo marka Facebook intay soo galaan waxay rabaan sameeya, waad aragteen. Qabiil hebel ay ka dhalatay, maxay isla qaaqaawanaysaa? Waxaa banaanka isku soo dhigaysa. Annagoo dad islaan oo walaalihiin ah, oon dhib inagu hayn, oon rafaad inagu hayn, oon xumaan inagu hayn, oon waxba inagu hayn, ayaad waxyaalahaad nagu samaysaan. Qisada iyo xanuunka badan, wiilka yar ee magaalada Boorame gabadha kala baxay ee heer waxaa loo gaadhay inaa xitaa isaga la dilo, faamilkiisa lala cararay. Maxaan ini yeelnay? Maxaan inii dhinnay? Ani dadka Afrika iga jiraan u ooyaya, walaalahadayda Afrika jiraan u ooyaya dhibaatada lagu hayo. Soomaaliya, inta aasaad tiidiin weligiin guul ma gaadhaysaan, weligiin Soomaaliyana ma xoroobayso. Waad arkaysaan Soomaaliya goormay xoroobi?
Marka annaga aad naga daysaan qabiilka iyo qurunka ayaad xoroobaysaan. Fadli aadna dheertiinna ma jirto, ajir aadna dheertiinna ma jirto. Wiilashiina wayna jecel yihiin. Hadday berri guursadaan, waxaad leedihi naag midgaanu guursaday. Anisaan u ekahay, mayl baan laayahay, moofaan laayahay, maclamad baa igu taala wejiga idhahaysa naagtaas waa qabiilka. No, diinta uu leeyahaan leeyahay, ashahaadada Maxamediyaad uu haystaan haystaa. Sabab inta in ka badan ma si hadli karo tihiin, laakiin hana laga daayo. Culimmadana waxaan leeyahay, arrinka ha laga hadlo, arrinka ha laga hadlo, culumo ha laga hadlo, culimmada waaweyn. Ani magacyadiina halkan sheekhya kama sheegaayo, sharafaa iga mudan tihiin. Waan i xishmadayna intaan aabbahay xishmadeeyo oo kale. Aabbahay waan jeclay, hooyadiina waan jeclay, labadaas waa saaxiibay. Saaxiib kale ani ma lihi. Ani hooyaday ay saaxiiba, aabbahay ay saaxiiba, saaxiib dhan ma lihi. Waxaan ogahaa waalidka inuu is the best yahay. Waxaa kaloo iniiga tagayaa, anuu weliba ciddaas ah, diinta aan leeyahay, gabadh qabiiladaas ah inayna lahayn baa ogahay. Diinta aad ku dhalateen aan ku dhashay, ashaadada islaamkaad haysataan baan haystaa. Dadka iyaga aad dhibaysaan ee midabta koraysaan hanalaga daayo, hanalaga daayo, hanalaga daayo. Midda labaa, wiilka waxaan leeyahay, walaalo macaano, wiilka Hargeysa jooga, please, please, dadkaa ka dhex bax. Jigjiga iska tag, Jigjiga iska tag. Nina intuu qol kuu galo kuma dilaayo wallaahi. Jigjiga iska tag, markashaasi dadkaaga dalkaaga ku badan yahay. Jigjiga iska tag. Jigjiga qabiil aan annaga ka dhalanay loogumana hanjabo, waxna lama dhaho. Waa halka ugu awooda badan nahay haddaan qabiilka aan nahay. Marka Hargeysana meesha aad degantihiin daami baaba la yidhahaaba, daami iyo balaayada maxaaba ini dejiiba, because qofka hadduu miskiin yahay meel walbuu degaa. I wish inaan lacag lahaa inta baahi haysata ee gabooyo dhan baan wallaahi siin lahaa oo dal u yeeli lahaa haddaan awood leeyahay. Maraykan hadduu iga aqbali lahaa, dadkayga ii keen baan odhan lahaa ee dhibka lagu hayo, ee la midabta kooro, ee la dilo, ee wixii la rabo lagu sameeyo, ee gabdhahooga inta la guursado la dafiro, wiilashooguna hadday gabdho kala guursadaan la dilo, ehelkiisa la dilo. I wish haddana yaaba iga dhigade, laakiin Ilaahay baan anaga iska sugaynaa. Alxamdulilah, waa ku samraynaa. In Allaha maca alsaabiriin. Samirka Allah aanu haysanayna. Marka dhib walba oo Soomaali ay samaysaan maanta, kastoo ini haysta, dhibaato kastoo ini haysata, Soomaaliya waxa ka taagan waa ujeedaa. Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Xataa haddaan gabdho saaxiibo la noqdo oo isku dhacno, gadaasheeda waa qabiilkayga caaya. Qabiilkayga muxuu qabaa? Ma cudur baan qabnaa? Cudur aan dadka maaragtay qabadsiinayno, cuduraa ila laisqabadsiiyaaye. Qabiilkayga cudur laisqabadsiinayu noqdaan umalaynaa soma. Ya Allah. Iga raalli ahaada. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, ani caawa waan hadlay. Ani wixii af Soomaali iisoo qora ma fahmaayo, iga raalli ahaada. Af Soomaali qofka iisoo qora ani ma fahmaayo, iga raalli ahaada. Aniga caawa waan ka xumaaday videoga aan fiirsaday, because kelmadaasaa meel iga gaadhay ay ku celinaysa, carabka ku nabayso. Waxay tiraa, mataqaanaa, waaba midgaani. Wallaahi alcadiim, Rabbi raxmaankaa kaa jaraaya maalin aan maanta ahayn, insha Allah, biidnillaahi kariim. Culumooy, maanta waa adduunyo, beri waa aakharo. Dadku galad ma aha, mar qura waa guri maayaan. Rabbigiin intaad ka baqdaan, dadka walaalihiin ee ashahaadada inila wadaaga, ee diinta Maxamediyaad inila wadaaga, ee la midabta kooraayo, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, ilaa waa ijeedaa habeen bar weeyaan amase subax weeyaan.
Habeen badh maa, subax weeyaan. Ani shaqaa ka soo baxay, videogaasaa i gubay. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, ila dadka ka jazaa'isay. Qofka qof walaalkii midabta korona jazaa'igiisa Rabbigaa siinaaya. Horta maanta qurbaaba la joogaaba, inta qurbo joogta waa u dhacantay. Ani dadka aan kasii dhimanaya waa dadka Africa ku nool, because dhibaatada Afrikaan xasuustaa, dadkayga sidii loo gali jiraan xasuustaa. Hadda ka hora waxaa dhacday wiil wiilka faamilkayga ka mid ah ayaa gabadh qabiilada magaalada aan ku dhashay een kusoo koray kamid a ayuu guursaday. Wallaahi sida loo geli jiray hooyadiis, sidii loo tumaayey, loo tumaayey, way indhabeeshay. Wallaahi way indhabeeshay, damay noqotay. Wax kalena ma aha ee waxay weeyaan, nacam, wiilkooga ayaa gabadh ciddaasa guursaday. Faamilada faamilo kamidana gabdhooga waa xumaadeen, wecelay dhaleen. Wallaahi bilaahi wecelay dhaleen. Way ku jiraan reer Qabarbax, wayna garanayaan. They knows that. They knows that. Wallaahi bilaahi wecelay dhaleen. Qaar of them markay ilmahaasaa u dhaleen, wallaahi cunay qabta, way baktiyeen. Waa ilmihii wecelkaaya la dhalay, halku joogaa lagu baktiye. Taariikhdu ma hadho, storigu ma hadho. Annaga qabiilka aan ka dhalanay qabiil awood yar baan ahayn, magaaladana umaanaan dhalan. Eelkaygoo la dilaayo oo la jiidayo, wixii la rabo lagu samaynaayo, annaga kamaanaan dhici karayn, because awoodeeda maanaan lahayn. Haddaan reerkaa u heelinana dhibaatadana soo gaadhaysaan ognahay, iyagoo nala dhashay. Nasiib darro, sidii loo dilaaye loo dilaaye ayay anaareeda maalin u baxday, waa laga kaxeeyey. Nasiibtaasa u yeeshan, Ilaaha uga hiiliye, Ilaaha uga hiiliye. Soomaaliya nafsigaad gasha, wallaahi inigama dhammaanayo, wallaahi inigama dhammaanayo. Wiil cidayadaa mar gabadh qabiilkiina guursado dhibkaa u geysataan, wallaahi bilaahi tollaahi inigama hadhaayo. Ilaahaa imaqla. Reerkaas sida loo galaa xasuustaa. Gabadha uu guursaday wiilkaana, ilmaha ay dhashay, wallaahi quruxdooda haddaa aragto waa lagu sheekaysan jiray, how much they beautiful. Laakiin gabadhaa gacana u taagay, gabadh wanaagsan bay ahayd, maasha Allah. Gabadhaa gabadh aada u fiican bay ahayd, gabadh wanaagsan bay ahayd. Wallaahi wax kasta oo dhacay tiri, wallaahi oo bilaahi diinta iga celinaysa halkay ku taala halay, way ka gooday reerkoogii. Good job walaa, because shaqo fiicana qabatay, Ilaahay baana ku taageeray. Laakiin nafsigu ma hadho, nafsigu ma hadho. Mar ay noqotaba wuu soo degdegaa. Waxaa la dhahay nafsiga awal hore diinkaa sigay, laakiin hadda haadka cirka marayaa wada. Soomaaliyana guulaa rajeynaysaa, goormaa guul gaadhaysaa? Waa marka cudurka beerka iniiga yaala aada iska daysaan. Waa marka qof walaalkayna oo ashahaadanayo diinta inila wadaagaya aad ka daysaan kelmadda xun. Halkee heer ka gaadhaysaan? Heer aad gaadhaan ma jirto, mana gaadhi doontaan inta aad saa tihiin. Wallaahi ma gaadhaysaan. Annaga cuqdadaad ma geliseen beerkay nooga taallaa, mana iloobayno. Inta gabadh aad naga dishay, inta dishay, annaga qabiilka ugu dhibka yar baan nahay. Tuugana ma nihin, dadna ma layno, xabad iyo qorina ma qaadano. Waxaan samayna ma laha. Dad masaakiinaan nahay, dariska qofka nala ah ma dhibno, dad dembi yar baan nahay. Ininkana waad is dhammayseen, walaa hooyo walaa aabo, cid aad danaynaysaan ma laha. Hadalkiyaa iga batay because Cuqdad markii aada soo xasuusato kugu kackacaysaa. Marka Soomaali, annaga dhibaatada noo geysateen ma iloobi doono, mid aan iloobi doonana ma aha. Heerka aan ku sugannahayna idinkaana gaarsiiye, idinkaana gaarsiiye. Maanta haddii wiil cid kale aad la sheekaysa isidhaaho, waxaa ogahay inuu igu ciyaarayaabaan aaminsanahay. Xitaa hadduu i guursado, uu xalaashayda noqdo, kuma qanacsani. Sababta ayaa keenay, idinkaa keenay. Si kasta haddaa u jeclahay, saan ku aaminaa way adag tahay. Waxaan uga aaminaan badanahay ka ila dhashay. Ka waxaan aaminsanahay waa nin shisheeyaan leeyahay. Runtu markaa waxay tahay, Soomaali intaad sidan tidiin lagama yaabana inaad heer gaadhaan. Waa habeenkaya tegay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Imise sanay sidan tahay? Soomaaliya maxaa ku dhacay? Soomaaliya sida Soomaaliya, dadkii Soomaalida ahaa ee inila dhashay, walaaladiin ahaa, waa annaga eed waxa xun nagu sheegaysaan, eedna goyseen, saan ehelkiina iyo qaraabadiina soo dhamaynay. Waa isku sacabtumaysaan, waad ku faraxsan tihiin. Dalku goormuynii hagaaga? Inuu dal u dhismay sugaayaan, inuu dal u hagaagay sugaayaan. Ilaah way inii samayn karaa, laakiin annaga nafsigaad naga gasheen intuu iniiga hadhaa, halkuu iniiga hadhaa, garabka istaabanaya ma anoo ini hebel ah. Waxaan ka yaabaa marka qaarkood inay gacantu baxdo, buf, inay gacantuba baxdaan ka yaaba. Waxay u badan yihiin inay madaxa gilgilaan, maanoo ini hebela ii banaan. Hadda laabtay kuu qaraacayaan sida xabashidee. Soomaali heer ma gaadhaysaan intaad ku jirtaan caynkaas. Naftiinaad u nooshihiin, naf kale uma noolidiinba. Ininkunbaa isku nool. Gadhiso gadhiso kasoo libiso, nafteeda mooye naf kaleba uma nooli. Wixiina dhanna waa angabalaay, waxba kama jiraan. Madaxweyne hadda u sacabtumanaysaa, madaxweynaha ceebta kusoo dhici doonta iyo fadeexadda la yaabanahay. Madaxweyne, Ilaahay horta ha kugu asturo xilkan aad qabanayso. Qof xunna uma eegka, qof wanaagsan aad u eegtay, maasha Allah. Weliba qof waxaa u eeg tahay aqoon leh. Been ma fiicno qofku wuxu ani waxaa ani qofka waa qiyaasaa, qof aqoon laad u eeg tahay. I hope inaad dalka wax ka bedesho, laakiin madaxweyne, ma isweydiisa goormaa dalka wax laga bedela? Bedelkay Soomaali, Soomaaliya u baahan tahay, Soomaali ama Soomaalila, Soomaaliya o dhan isku dar, bedelka u baahan yihin ma taqaanaa? Ma taqaana. Adi waxaad haysataa hub laga dhigo iyo wax. Maya, maya, maya. Fikradda ani fikraddan aaminsanaa kuu sheegaya waa cudurka qabiil ha laga saaro, markaasay Soomaali xoroobaysaa. Waa dawadooda, waa intaa. Beri waxaa imanaysaa nin qabiil hebel ayaa kursigii Soomaaliya ku fadhiya. Adi qabiil aad tahay kulley ma aqaani, qabiil aad kasoo jeedina aqoonba uma lihiba. Laakiin annaga dhibaatadayada qabiilkayga markii laga daayo, weliba khaasaan annaga qabiilka aan nahay, markaasaad xoroobaysaan. Intaa ka horeysana lagama yaabana inaad xorowdaan. Hadalkiyaa iga dhammaaday, intaa badan ma sii hadli karo, inaan seexdo weeyaan, shaqan beri leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Dhibaatada hana laga daayo. Kale mawduucayga insha Allah uu sii socon doona. Ani wax badanaan ka hadlaa caawo. Inaan wallaahi qabiil ka hadlo, wallaahi alcadiim, ma rabin. Wallaahi alcadiim, Allah casa wajal aa imaqlaayo. Wallaahi alcadiim, inaan qabiil ka hadlo wallaahi ma rabin, be honest. But naagta, maaragtay, the way ee u hadlaysay, like I feel something like I wish naagta inaan hortaagnaan lahaa. I swear to God, I wish inaan hortaagnaan lahaa, but nothing. Marka insha Allah anaga dhibaatadayada aad nagu haysaan horta ani caaw ka hadla. Wallahi ani awal hore waxaan ka hadli jiray sidee marwo loo noqda, sidee carbul gabadha Soomaaliyeed ee inagu jirta ee ani ka hor marwanimo ka hadlay. Carwaa gabadhee way jiraan naaga wax badan ka hadla. Most of the breath ay ka hadlaan maxay tahay, mataqaanaa?
Qolka hurdaday ka hadlaa, waa markii marwo ka hadlaysa, ya sariirtay ka hadlaa. No, I'm not talk about that. Waxa ani kama hadli, kamana hadli doono. Dhaqankii baa garanaya oo xalaashii xaraantii baa garanayna. For example, wax yaraa idin siinaya dadka ka hadlaya, maxay aheeday, qolka hurdada, sariirtiya waxaa ka hadlaya. For example, okay, xawayaanka banaanka so iskuma qaqabsadaan? Yes or no? Xawayaanka soo banaanka iskuma qaqabsadaan oo I don't care, so waxay rabaan soo xawayaan ma aha. Ha, maxaa kuu soo hadhay? Ilaaha subxaana qaadir ah muxuu guryaha noo siiyey? Muxuu nooga dhigi waayey sida xawayaankaasoo kale? So Ilaahay wiina asturay, inaad adigana is asturto weeyaan. Asturaadu Rabbi ku asturay miyaa banaanka soo dhigaysaa? War guriga waxaana loo siiyey albaab kale waa xishood, waa asturnaan, waa iimaan. Markaas intay naag meel soo fadhiisato ee wixii soo shaac dhigaysaa ee ka hadlaysa, yaa Allah, yaa Allah, waxaasoo kale gabadhaas waa qabiil waaweyn baaba lagu sheegaye. Waryaa, waaba yaaba tii gabooyaaba ka hadlaysa wax wanaagsan. Fiiri waxa u kala dhexeeya. Anigii ayiisaysaa waxa wanaagsan ka hadlaya, gabadhiiniina qabiil hebel leh baataajaaga ka sheekaynaysa iyo waxaa loo joogay. Subxaana ya cali, ani gabdhaha aan ka hadlayo qof aan magaceega sheegaya ma laha, mana sheegi doono, laakiin hadalkayga sarbeeb baa u dhiibaya ninkii fahmaya iyo ninkaa fahmay. Special gabdhaha ka hadla waxyaabaha hurdada ah mamnuuc weeyaan. Wax kala ka hadal oo wanaagsan. Hooyada iyo aabbaha say kugu dhaleen baad ka sheekaynaysaa, waa foolxumo. Isku xisho. Adi marka beri lagu guursado maxaa samayni? Lacala xitaa haddii lagu qabo, ma dadka kaale iyo arkabaad dhihaysaan wax u samaynayo? De dadka markaa adi waxaan adi samaynayn dadka sameeya ha dhihin. Waxaad dadka uga sheekaynaysa inaadan halba ka aqoonin baa laga yaabaa, ood leeda dadku uun aad kusoo maaragtay aad marsiisid, aad ka gedid. Maya, maya, waa qaldan tahay. Ilaaha ku ceebeynaya, Rabbiraxmaana wuxuu ku yidhi Ilaahay ceebtaada astur, anna waan kuwa asture. Taa intaasaan uga baxay. Isku xishooda le dumarka ka hadla qaybta reerka ama qaybta qolka. Xishooda, iimaankiina Allaha inii celiyo. Waa iimaankii baa inaga tegay. Iimaanka hadduu naga tagana waa dhibkeeda. Ilaahow iimaanka ha naga qaadin baa lagu ducaystaa. Ilaah waxaan iniiga baryayaa inuu iimaanku inaga tegin. Maxaa kaloo inii soo hadhay? Annaga dadka midabta korayseen baan nahay. Ma dhahay diinta waan inaga badinaa. Saad idinku jaahil u leedihiin baan jaahil u leenahay. Saad u leedihiin dad diin leh ayaan u leenahay dan diin leh. Saad diinta u taqaanaan ayaan anaguna u naqaanaa. Saad culummo u leedihiin baan anagu culummo u leenahay. Ani aabbaha waa xaafidal Qur'aan, waa 100 soon, salaad kama tagto. Aabbahay waa sidaa dhan culumaan ka soo jeedaa. Dad badanoo igaranayaa jira inaa ina Sheekh Xasan aniga ahay. Okay, ininku waad leedihiin dad sidayadoo kale ah, soo ma? Dad annaga lalamida oo waalidiinteedoo kale aad leedihiin. Waalidadu waa fiican yihiin, way wanaagsan yihiin. Ani waalid mana caayo, waalidna xumaan igama geyo, laakiin waxaan diidanahay midabta koorka, waxaan diidanahay aflagaadada, waxaan diidanahay ciilka, waxaan diidanahay cuqdada aadna geliseen. Marka Soomaaliya, wallaahi wixii af Soomaali iisoo qoro iga raalli ahaada. Ani xabad af Soomaali ma akrin karo total. Allahay ka alla, af Soomaali dhan ani ma akrin kare. Mana dhahay ani Ingiriis baan aqaanaa. Waa laga yaabaa hal hal iyo laba inaan kiciyo because adreyskaan ku bartay, yaa waa xariifad ma ihe, haadi iska dhiga. Marka aniga waxaan diidanahay midabta koorka. Midda labaad, GYL, isku duubnaada, dhaafa hadallada faraha badan, dhaafa kale leexleexashadan badan. Ha noqodina qabiil labaad inaad nagu soo saartaan. Tartiib, qabiilkaa taataa tahay.
Isku duubnaada, isku jira, dad istirsada ahaada, dad iska warhaya ahaada. Waxaan leenahay dhalinyar badan. Qabiilka GYL, GYL waa qabiilka Gabooye, waa qabiilka aad tiraha midgaha, ma fahanteen? Midigta iniga go'day oo jaxoradiinaba lawaa rabbiya iniga baday. Markaa ma aad tirahayba mawsku kaa go. Aamin yaa Allah, Ilaaha iniga barya. Kelmadda imanba dhihi kartiinba. Waxaan leeyahay GYL isku duubnaada, dad isku jiro ahaada. Midda laba, hawlo badanoo jiraa jira, soo baxa, ka hadla qabiilkiina. Maxaa nagu dhacay? Nin walba qabiilkiisu u dagaalamaya. Annaga yaanaa noqon qabiilkii u dagaalamaya xabadaha. Annaga xabad uma dagaalamayno, hala ismariya uma dagaalamayno, laakiin waxaan u dagaalamaynaa dadkayga wadanka jooga Africa. Dhibka ha laga daayo, midabta koorka ha laga daayo. Horta naagta Maraykan joogta ee ciddaas ah, cid ku midabta kooraysaan jirin, cid wax kaa qaadaysaan jirin. Freedom in Americaad joogtaa, I can do whatever I do baad taagan tahay. Maraykan haddaad joogto, qof wax kaa qaadaya ma jirto. Allah laakiin xasuusnow, Ilaaha subxaana qaadir ah wax kaa qaadaya. Qof xaar iyo kaadi leh oo adigoo kale waxba kaama qaaday. Hadday dagaal timaadana waa iska hortagaysaan. Naagta kuugu timaadana 911 aa taqaana. Africa lama joogayaa. Naagta dhulka isdhigaya aday kuu taala. Naagta afaaraga soo gashay, qabiilkaa ka hadasho, halka joogto ku dhagaan ku idhi. Midda labaad, annaga dadkan u ooyayo waa dadka Afrika jooga ee rafaad ku haysto, ee qabiilka lagu midabta kooraayo, ee la silcinaayo, ee awlaadooda ikhtiyaarka loo diiday. Jacaylku waa musiibo. Hadduu qof jacayl galana, si uga baxa way adagta. Jacaylku ma laha indho, jacaylku male calaamad, jacaylku ma laha wax aad ma aragtay qofka aad leedahay waa wax kale. Jacaylku waa wax Ilaahay keeno, waa dabayl Eebe, mar ay ku taabatay iyo mar ay kugu dheehatay iyo mar ay ku gashay ma garanaysa. Gabadh gabooyaa hadduu wiil ree hebel jeclaado oo 12-ka maanta un reerkooga, alla midgaan buu jeclaaday, alla tii midga Allah. Waxaa laga yaabaa hooyada saalehe gabadhaad inay halkaa ku gabowdo ama wiilkaagu halkaa ku gaboobo. For example, gabadh iyo wiil isjecel, gabadha ay ciddeeda ka dhalatay, wiilkuna ciddaada ka dhashay, oo wiilkaasi gabadha aada u jecel yahay, gabadhana aada u jeceshahay, oo laakiin reerkii dee la marin laaya, wax kalena looma marin la'a, waa kelmadda qabiil, waa ga-da unbaabaa laga dhimanaya, ga-baaba laga dhimanaya, waaba gabooyada haddii la maqlaaba tintaaba istaagtaba yurgub. Marka gabadhaada, wiilkaaga haddaad gabadha u diido, wiilkaaga waxaa ka daydaa inuu degi waayo, inaa wax walbood adigu necabta uu mar walba sameeyo, because nafsi baa haya hadduu hadalkaaga qaato. Gabadh ciddaasaad u diiday, sooma nafsigiyaa ku qabanaya. Ama waxaa laga yaabaa wiilkaaga inuu gabadh sooba xumeeyo oo ilmo aan xadhigga islaamkaba ku dhalan kadinka lagaaga soo geliyo. Wax walba filo. For example, gabadhaadi yaaba jeclaataba cid reerkayaga ah, wiil ciddayada ah, waad u diiday. Maya, maya, qabiilkana ma geyo no a waa u diiday. Waxaa laga yaabaa nin diinta islaamka soo galay oo gaal ahaa inuu gabadhaada kaa soo doonto. Waa habeenka kugu farxadda badan. Waxaad u dhigaysaa aroosba aroosku ka weyn yahay, waxaad rabtaad u sameynaysaa. Laakiin qofkii walaalkaa ahaa ee muslimka ahaa ee diinta kula wadaagaya, markuu gabadha kaa soo doontay, waa habeenkii geerida kuu taal, soma heer. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha heer iyo jaahilnimo waxay ka qabaan inay gabadhoodaba u dilaan, kow uga siiyaan. Nacam, nin ree hebel ah seeba ula hadashay, kowba uga siiyaan, walaahi nafta ka qaadaan. Dadku markaa iskuma jiraan. Dad waxaa jira hadda waxoogaa indhaha u furmay oo Allaha ka baqanaya oo diinta si fiican u dhandhamiya, iyo dad waxaa jira Bac un ku xidhantay oo jaahilnimo iyo badownimadii hore lafta uga jirto. Soomaali waxay ku faantaa ani ilbax baan ahay. Isagoo ninkan kule ilbax baan ahay uu kugu faanay ayuu beri wuxuu rabo ku dhahaa. Maya, waad qaldantii. Annaga dad Soomaaliyaa nahay, dad walaalihiinaa nahay, dad diinta Islaamka idinla wadaagaa nahay. Wax aleelo waxaadna dheertiin ma jirto. Sagaalkay hooyadaa kugu dhashay ayaan anagana ku dhalanay. Sagaalkay hooyadaa caloosha kugu waday unbaa anagana nalagu waday. Diintii Islaamka ahayd ee lagugu meheriyey ayaa anagana nalagu meheriyey. Xadhiggaa xalaasha ah ayaan ku dhalanay eed adna ku dhalatay. Marka Rabbigiina iyo Raxmaankiina intaad ka baqataan, midabta koorka naga daaya. Waadna ciisheen, waadna gubteen, caloosheeda cuqdad baa ka buuxda. Maalin walba websiteka Facebooka markaan galo, qabiilkayga moosta markaan arka aan ugu necbahay, waa ooyaa, waan gubta, waa isdhaafiyaa. Dhibaatada hana laga daayo. Dadkayga Afrika joogaanu ooyayaa, dhibkaa laga daayo. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, ilaa u gargaar, ilaa u gargaar dadkayga dhiban, ilaahu u gargaar. Soomaaliya, Soomaali weyney, meel walba adduunka aada joogtaan, inagu waxaad samaysateen shanta Soomaali, afarta Soomaali, saddexda Soomaali. Annagu inagumaba jirnaba, soo saamaa shanta Soomaali inaguma jirno. Horta taasaa ka kow ah. Shanta Soomaali cid ay tahay horta ani maba aqaaniba. Afarta Soomaali cid ay tahay maba aqaaniba. Soomaali, Soomaali, Soomaaliyaan ka imid, Soomaaliyaan ka imid. Qabiilba intaas weeyaan, sooma? Soomaali intaa kuma eg. Ani ree ebel baanahay, ree maxay baanahay, ree Fatuub baanahay, ree Cali baanahay. Aftirsinka aftirsin. Hadda maanta waabaad aftirsataye. 12-ka maanta waxaa laga yaabaa qofka suu kuugu aftirsanayay xitaa inuuna biyaba cabin. Qabiil jacayl wadnaha dhan baa soo dhacaya. Markaasuu dhaha, anu ina hebel ah oo ree hebel baan ka ahay oo ree maxay baan ka ahay oo kan baan ka ahay. Qabiilkiisa hal kelmad haddaad kasoo qaato, uu dhidida alla uu gubana. Bismi illaahi araxmaani araxiim, roob camal uu da-aya. Waayahay, waa dhimatay, iilkii baa lagu geeye, waa lagu aasay. Mid baan ku weydiiyey, Ilaaha subxaana qaadir ah su-aasha u horeyso ku weydiinayo, ma man nebiyuka mise waa man qabiiluka? Qabiilkaagu yuu yahay maa lagu weydiinayaa? Ma diintaadaa lagu weydiinaya mise qabiilkaagaa lagu weydiinaya? Ma nebigaaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo badbaadaba korkiisa ahaatay, ayaa lagu weydiinaya mise qabiilkaagaa lagu weydiinaya? Taa ku tusaale qaado. Qabiilkaad u dhididayso, u gubanayso, adoo intaad kitaab soo qaadato Qur-aan akhrista, wax kuu dhaamo malaha. Intaad anaga nagu mashquuliyada qabiilka aada gariiraysana, adoo Qur-aan akhristo Ilaahay barya, wax kaaga fiican malaha. Dadka qabiilada jecel ee wadnuhu qabiilkuuga yaalo, kuwaa waxaaba ku fiicneed markay soo toosan wejigu inuu qabiilkuuga dhajismee xagga minalaahida. Ee qabiilka jecel ee qabiilka u dhimanaya aan la hadlaya, haddaad qabiil jeceshahay waa kuu dhammaatay. Kuwo badanaa kulley jiroo dhahaya, ma ciddaasaa? Ha, ciddaasaan ahay, wallaahi waanahay oo bilaahi baan ahay, oonan ka faanayn, oon ku faani, oon ku dhaaro, oon ku dhididi. Weligeyna qabiilkii qabiil ahaan ma sheegan, never, weligay ma sheegan. Qabiilka waana ku dhashay, waana ku koray, waana intaasaan kula ekaaday, awlaadna waan ku haystaa, alxamdulilah. Subax wanaagsan dhammaantiin. Kama gaadhaayo inaan seexdo weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan intiina meesha ku jirta ee samaha jecel, ee wanaagga jecel, noolaada. Inta xumaanta jecelna Ilaahay haynaga tirtiro, insha Allah. Anigu message la iisoo qorayba ma garanayo hadduu af Soomaali yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.